Asalaamu calaykum walaalayaal, soo dhadhawaada. Maanta waxaan idiin wadaa ketchup aada u sahlan, aadna u macaan sameyntiisa. Marka qofkii bartana banaanka kama soo gadaya, insha Allah. Waxaan rajeynayaa inaad ka heli doontiin. Waa kaas, saasuu isku haystaa. Ila daawada saan u sameyn doono. Marka insha Allah waa ka heli doontiin. Like-tan yaa laiga iloobin iyo subscribe-ga iyo ina asxaabtiina la wadaagtiin si uu igu gaaro dad badan. Kheyrna Allah idin siiyo. Haddana waa bilaabeynaa sameyskiisa. Waa kaas, maasha Allah, saasuu isku haysta. Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waxaan sameyneynaa, haddii Ilaahay idmo, ketchup yaanyadoo shiidan oo ketchupka loo yaqaano, oo sanduwishaadka iyo hamburgerka iyo bataatiska ama baradhada la dubay lagu cuno aan sameynayaa maanta. Intaad waxaa iigu jirto shan xabo oo yaanyo ah, saddex xabo aada u waaweyn, labana waa yaryar tahay. Marka waa shan xabo oo yaanyo ah. Yaanyadana markaad jarjarayaa, waxyaabo kalena lagu darayaa, laakiin marka hore intaana jarjarayaa, intaana la karinayaa. Saan u jarjaraya iyo saan u karinayana waa ii tusayaa. Waa taas, yaanyadii waa soo jarjaray. Waxaan ku shubay hal koob oo biyo ah. Waxaan ku daraya hadda basashii shiidneed. Qofkii rabana midda freshka ku darsan karaa. Wax yar aan qiyaastay iyo tuuntii shiidneed. Qofkii aan tan haysanin, tan freshkaaba kasii fiican uu ku diyaarsan karaa, uu ku darsan karaa. Markaad dabkan soo saarayaa, waa isku soo laabanaynaa walaalayaal. Waa tan yaanyadii, waa soo bislaatay. Marka hadda waa shiidayaa. Markaan shiida isku soo noqonaynaa. Waa shiidayaa, waana miirayaa. Intaan ku gediya hadda waa shiidayaa, waa isku soo noqonaynaa. Waa yaanyadii, waa soo shiiday, hadda waa miirayaa. Saasaan usoo wada miirayaa walaalayaal, isku soo noqonaya. Waa kaas, waa soo miiray. Kaasaan ku miiratay oo shabaqii yaraay waa iska dhaafay, wuu ii miiri waayey. Kanaan ku miiray, mirihii iyo qolofadii dhanaan ka saaray. Marka qofkii miirayo, shabaqa yar yaan lagu lugo-yn, kanoo kale ha lagu miirto insha Allah. Waxa waaye nasha ama warango. Waa kaas kartoonkeedii, warango waaye ama nasha, qof walba siduu u yaqaano. Waa tana. Waxaan isku darayaa koobkii oo afar loo qeybiyey oo nasho ah iyo koobkii oo afar loo qeybiyey oo ah biyo. Intaasna hadda isku qasayaa marka hore. Warangada waxaa way adkeynaysaa, waxay ka dhigaysaa wax is haysto. Yaanyada maxaa yeele hadda xoogaa way jilacsan tahay. Marka waa ku daraya hadda. Qal waxa waaye koobkii afarta loo qeybiyo oo lasii kala jaray oo qal ah, nus koob sokor ah, barbika cashaan xoogaa yaanyada waa jaalo jaalo. Haddii yaanyadaad aada u gaduudan tahay waad ka dhaafi kartaa, laakiin xataa dhadhanka wuu ka saacidaya, waa ku darsan kartaa haddaa rabtid. Barbika oo hadda waxaan ku darsanaya qaandi wax yar ah, cashaan kalarkay iga saacidaysaa. Yaanyada marka aan saarayin waa idinka ilooba, sorry. Hal qaando oo waxaan ku daray oo milix ah, qaando milix ah iyo yaanyadii iyo biyahan dabka isla saaray, iyo muxuu ahay basashii shiidneyd iyo tuunta shiidneyd aad markii hore dabka saaray. Haddana waxaan ku daray koobkii afar loo qeybiyey oo nasho ah ama warango iyo biyo aan isku qasay. Iyo biyahana waa koobkii intii la eg. Koobkan kan wax yar ka yaryahay, yacni koob afar loo qeybiyey markaan dhahayo, koob afar loo qeybiyey markaan dhahayo waa inta oo kale, nusku ka hooseeya xoogaa.
Koobka nuskiisna waa inta. Marka kan waa koobka oo halkaas joogo. Marka kanna waxyar kasii yaryahay. Waxa waaye qasha ansalaatada lagu darsado iyo koobkii nuskiis oo sokor ah. Hadda intaan dabkan ku celinayaa. Kana yaanyada marka hore nus saaci ii saarneyd. Marka hore waxaa la rabaa inay si fiican u bislaato. Marka dabkan ku celinayaa, walaalayaal. Markaan soo kariyo, intaan karinaya, insha Allah waaba idin tusayaa. Markay kasoo baxdana waa isla arkayna, insha Allah. Hadda waa biyo biyo, laakiin warangada adkeynayso. Markaa dabkaan saarayaa. Waa kaas, hadda waa soo adkaa rabaa. Marka wax yaraa u dhiman, saasaan usoo walaaqaya. Markaan soo dhamaystiro ayaan tusayaa, insha Allah. Waa kaas, waa soo adkaaday. Waa kaas ketchupkii, maasha Allah, saas kusoo baxay. Waa kaas ketchupkii. Qof walba wuu samaysan karaa, wuu sahlan yahay sameyntiisa, maasha Allah. Insha Allah waxaan rajeynayaa inaad ka heli doontiin oo caruurtiina u samaysan doontiin. Dadka waddankeena jooga Soomaaliyana waxaan ka rajeynaa inay samaystaan, maasha Allah. Waddankeena yaanyada si fiican uga baxdaa. Waxyaabaha qurbaha laga keeno way jecel yihiin. Marka waxaan dhihi lahaa waxyaabaha qurbaha laga keeno iska daaya, gurigiina ku samaysta. Waa yaanyo iyo warango, waxaa lagu darayaa qal iyo sokor bas, waa intaas, iyo milix iyo basal iyo tuun. Basasha iyo tuuntana waa lagu karkarinayaa marka hore, waana lagu shiidayaa. Marka gurigaaga dhiganaysaa, waxay ku aali kartaa ilaa isbuuc ay ku aali kartaa haddii finjeer aa haysatid. Waa kaas, maasha Allah. Insha Allah waxaan rajeynaya inaad ka heli doontiin. Markay noo qabowdana waxaan ku shubaynaa caagan, talaajadaan gashanaynaa. Maalin kastana ilmaha baradhada markii loo dubo iyo sanduushaadka iyo waxaasaa loo marmariyaa. Marka gurigaaga ku samayso wax nadiif adi aad taqaanid, ilmahaaga siiso. Marka waa kaas, maasha Allah. Waa kana ketchupkii intan kusoo shubay. Waa kaas, maasha Allah. Ilmaha aada ugu farxi doonaa haddii galabtii kale loo sameeyo alaabtan. Waa kaas, is haystaa, maasha Allah. Wallahi mara xelu xelu, jarriba insha Allah, baroobeeya. Maasha Allah, aada u macaan badan yahay. Marka baroobeeya haddii Ilaahay idmo. Waxyarna aan sokorta inuu macaankas waxyar igu saaid yaa umalaysaa. Haddaa rabtiin waxyar waa iska reebi kartiin, dadka dhadhanaanka jecel. Haddaa rabtid xitaa bisbaasaa ku darsan kartaa. Bisbaaska guduudan hadduu ku yaalo waad ku dhex karinaysaa. Haddii ilmahaaga cunayaan, haddii aysan ilmahaaga cunaynin, laba qeybaa ka kala dhigi kartaa, qeyb bisbaas ah iyo qeyb bisbaas la-aan ah. Maasha Allah, waa kaas ketchupkii saasuu isku haystaa, maasha Allah. Waa mahadsantihiin walaalayaal. Like-ta iyo share-tan ayaa liiga iloobin iyo subscribe-ga. Macsalaama, kheyr isku ogna.